Waxaanu idin leenahayna kullu caam wa antum bilkhayr, dhammaantiin sanad wacan oo wanaagsan baanu leenahay. Sanadkan insha Allah wuxuu inoogu coran doonaa sanad wanaagsan oo aynu ka baxno colaadaha iyo rabshadaha jira iyo dhibaatooyinka. Waxaynu insha Allah geli doonaa sanad barwaaqa oo dadku ay walaaloobaan oo gacmaha is haystaan sida iminka muuqata. Waxaa kaloo farxad noo ah in maanta madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu si cad u sheegay isagoo la kulmaya bahda ururada aan dawliga ahayn ay ku jiraan ururka saxufiyiinta Somaliland ay hogaaminaysa SONSAF, in aan qof dambe oo saxafi ah ama qof dambe oo ra'yigiisa dhiibtay aan la xidhi doonin. Taasina waa bishaaro wanaagsan oo sanadkan uu u bilaaban doono dadka u ololeeya ama wax ka yidhaahda xorriyatul qowl. Laakiin taa micnaheedu wax ma aha in qof kasta waxa uu doono uu odhan karo ama uu qofku doono ka geli karo gef iyo maarata waxaan ku.